Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo culimaa udiinka magaalada Ceerigaabo ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay maanta ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan badhasaabka iyo culimaa udiinka dhex maray ayna goobjoog ka ahaayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka asluubta Sanaag, isuduwaha nabadeynta gobolada bari u qaabilsan gobolka Sanaag iyo xubno kaleba, ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha adkeynta nabadgelyada iyo weliba sidii culimadu bulshada ugu wacyigelin lahayd wanaajinta anshaxa iyo weliba in magaha ama diyada loo bixiyo sifo shareecadda islaamka waafaqsan. Waxaana badhasaabka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama aad tihiin culimmadii gobolka, waxaan doonayaa qodobo ay ka mid yihiin xoojinta nabadda. Culimadii maanta dadka indhaha u ahayd, aqoonta u ahayd, cilmiga u haysay baa ayaa tihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Mushkiladda igu badan ee aan aad iyo aad uga yaabay waxaa ka mid ah magaha. Waxaa la yidhahdaa magaha oo isdul fuulay, in badanna isdul fuulay, iyo adduunyada gebigeeda waxa ku hor jira waxaa ka khayr badan qof muslim oo xaqdarre lagu dilo. Iska daa qofoo boqolaal bay maraya. Dadkaa laayey maga lagama qaadan, magtii la qaatayna ma dhammaystirna. Walaalayaal, waxaan idinku yeelay oo aan idinka codsanayaa in aad arrintaa iyadaa xil weyn iska saartaan, dadka ku wacyigelisaan. Awalan inaynu horta aad iyo aad uga qayb qaadano haddii Ilaahay ka dhigo, waayo nabadgelyadu haddii aanay xaasil garaysnayn oo aanay cagaheeda ku taagnayn.
Dhinaca culimada diinta xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa iyagoo sheegay culimo ahaan inay midaysan yihiin, waxay dhinacooda ballan qaadeen inay badhasaabkan kala shaqayn doonaan dhinacyada nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada ee wanaag fariista.
Waxaa mushkiladda ugu weyn ay ka taagan tahay Ilaahay kitaabkiisa marka lagu socon waayey oo wax la dhinac dhigay ayaa xaqu socon waaya. Waxa weeye in Ilaahay kitaabkiisii la raaco.
Guddoomiyaha waxaan leenahay waan kula shaqaynaynaa, kuwii kaa horreeyeyna waanu la shaqayn jirnay, culimmaduna diyaar bay kuu tahay. Shiikhii iga horreeyey sidaa uu sheegay, insha Allahu biidni illahi waan isku duubannahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi la iskula qaatay in culimada dhinacooda laga sameeyo guddi arrimahaasi kala shaqayn doonta badhasaabka.
Guddida iyada qaabkeeda waa ka fekeraynaayo, bal ama adigaa soo magacaabi ama annagaa dhexdeeda iska soo magacaabi.
Waxaana halkaa culimaadudiinku uu kitaabka Qur-aanka Kariimka ku guddoonsiiyeen badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.